Koowaad waxay noo joogtay markuu Kiim fashilmi gaadhay, islamarkaana uu yidhi maamulahu waa inay yarsaad moodaysaan maaha. Liinina ay ku tiri adiga yaa ku sheeyey, yaa ku ogeysiiyey? Saaxiibayaal, sidaan iskula daawana xalqadda labaad ee taxanihiina, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Mise markaa Kiim ayaaba soo geliyay, waxaana odhanaya sidaad moodaysaan maaha, waa inan yaroo dhalinyara, laakiin waxoogaa duruuf ayaa haysata. Markiiba Liina ayaa soo boosa, waxaana koraysaa adiga yaa ku ogeysiiyey, sidee ayaad ku ogaatay? Isaguna markaa waa uu aamusaya, haba yaraatee uma jawaabaya. Maalinkii xigtay waxaanu arkaynaa inantii Jiina mise Saare iyo u yeedhaysa, waxayna ku odhanaysaa kaale, islamarkaana waa ay dhibaataynaysaa, sidoo kalena makeupkeediiyo wixeedii waa ay ka daadinaysa, waanay ku jeesjeesaysaa hadallo aada u qaab darana. Marka way ku odhanaysaa mise Kim ayaa arkay, muuqaal ayuu ka duwayay. Marka horkay xaaladdu inay adkaata ayuu u imanaya, waxaanu ku odhanaya mar dambe sidaa ulama hadli karaysid. Iyaduna waxay ku odhanaysaa aniga miyaad i taqaanaa, faamilkaygana maa taqaanaa? Adeer, hayba yaraatee tinaan leeyahay ma taaban karaysid, kuriyoodun inaan kula hadlo kula hadli maayo. Ugu dambeynna markaa Jiina meesha waa uu ka kaxaynaya, makeupkeedii wixii ka xumaaday oo dhan ayaa uu soo iibinaya, sidoo kalena markaa waa uu raaligelinaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa Liinayo soona wada socda, islamarkaana waxuu arkaya shantadu inay ku culus tahay, markaana waa uu ka qaadaya, waanu la kaftamaya. Mar qura waxayba arkayaan Jiin iyo Kim oo halkan ku jiro wax ka iibsanaya waxoogaana. Markaa Liinay waa ay masiiraysaa, markaa meeshana waa iska dhaaf. Maalinkii xigtayna markaa imtixaankii ayaa la gelaya, laakiin nafarkan madaxa ayaa xanuunaya, islamarkaana waxuu arkaya ardaydan inay waxaan oo dhan kaga fiican yihiin, gebi ahaanba manhajka ayuu bedelaya, ayuuna kusoo daraya, islamarkaana macallimiintu si fiican uma sharaxayaan, isaga ayaa ka faa'iidaysanaya, markaana meel kastoo ay khaldaan waa uu saxaya. Ugu dambeynna marka geemkii dagaalka ayaa la wada ciyaaraya, gebi ahaantooda ay soo wada fadhiisanayaan, isaguna markaa waxuu soo odhanaya hadday ku dhacantay gebigoodaba waad ka badinaysaa, laakiin maxay kugu taallaa? Waa ay ka wada badinayaan. Markaana waxay ku odhanayaan adeer, waa inaad hudheel nagu casuumtaa, weliba Liino hooyadeed hudheelkeeda waa inaad nagu casuumtaa. Markaana waa aqbalaya, hudheelkii ayuuna tegaya, mise Liino hooyadeed cuntada ay samaysay aad ayuu uga helaya. Waxaanu ku odhanaya hooye baliisha maxaad ka samaysay, shaxda iga dabagee. Iyaduna waxay ku odhanaysaa arrintan waa sir keliya, waxaan kuu sheegaya inanteyda markaad guursatay, islamarkaana Liina aad ayaa uga khajiraysaa, bisada yara ka yaraanaysaa. Marka la gaadhana wuxuuba arkayaa macallimiintii halkan sharaab isaga cabisay, islamarkaana waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya subaxa arrin muhiima ayaa idinkala hadlaya, talo arrintaas maxay tahay? Maalinkii xigtay marka la gaadho looyarkiisa gebigiisiba waa uu soo qabanaya, islamarkaana aqalkii Liina ayaa uu keenaya, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo aniga ayaa kuu macalina, Liinana marka u macalina, cashar ayaa idii wada dhigaya. Isaguna marka waa uu diidaya. Ugu dambeynna waa uu soo gelaya, xiisadii marka uu dhameeyana waa uu ka baxaya. Kiimna markaa Liina ayaa uu ku odhanaya sidee looyarka isku barateen? Iyaduna waxay ku odhanaysaa maamulihii hore iskuulkee dhintay ayaa macalin ahaan igu keenay, waayo xaaladda ayada qoyska ayaa uu la socday darteed macalin aada u wanaagsan ayaa uu ii ahaa. Islamarkaana waxay odhanaysaa maamulaha aad ayaan u taageera, maamule ka wanaagsanna ma jiro, buug dhan oo laga qoray ayay soo hordhigaysa, markaana way ammaanaysaa. Laakiin maxay kugu taala, Kiim aad ayaa u necab yahay, waxaana odhan oo kaale mid kastoo waxoogaa wanaaga ku sameeya dee saasoo dhan uma wanaagsan. Waanu xanaaqaya, waxaanu odhanayaa noolahaas keliya wejiga wanaagga unbuu xidhnaa, laakiin sida kale daalin yar ayaa u ahaa. Iyaduna markaa waxay la yaaban tahay sababta ugu xanaaqsan yahay. Aad ayuu xanaaqaysaa. Kiimna markaa meesha wuu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna iskuulkii ayaa isugu imanayaan, islamarkaana waxuu arkaya Liina oo aad wax u diyaarinaysa, isaguna madaxa ayuu qabsanayaa. Waxaan odhanay inaadeer waxaan oo dhan horta ma falaash ahaan baad maskaxdaada ugu shubtaa, sid waxaan oo dhan u diyaarisa? Anigu maskaxdayda taagan xabad taash diyaar madaxa xanuunayaba. Kalena markaa riyooyinkan leeyahay riyo yaroo kamida ayaa ah inaan ugu yaraan halkan ka qalinjibiyo oo aan imtixaanka ku guuleysto. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa aniga ayaa ku caawinaya, laakiin dhab ahaan waxay ogaanaysaaba inaanu casharkan maskaxdiisaba gelin oo ninkan maqan yahayba fikirkiisa tuumaaja. Iyadaba gebi ahaanba way u bedelaysaa, waxayna ku odhanaysaa adigiyo Jin maxaa idinka dhexeeyay? Isaguna wuxuu odhanaya dee keliya meeshan baa wada dhigana, asxaab ayaan iska nahay. Markaa uu soo macasalaameynaya, waanu ka imanaya, mise markaa Kaang ayaaba arkayay. Kaagna markaa wuu yeedhaya, waxaanu ku odhanayaa inaad midh ayaa ku weydiiyey, anigu aad ayaan Liina u jecelahay, islamarkaana maseerkaygu waa tuumaaj, maxaa idinka dhexeeya? Isaguna waxa uu ku odhanaya saaxiibood ogtahay maclimad baa layga dhigay inuu keliya aniga cashar ayuunba ii dhigtay, haba yaraatee wax kaloo naga dhexeeya mama jiraanba, waa kuu safe. Kii xigtayna isagoo iskuulka joogay Instagramkiisa isticmaalaya ayuuba Liina kasoo horbaxaysa, saacad ayuuba daawan, haweyba ka dhex baxdayba. Markaana Jiina ayaaba meesha imanaysa, kadibna moobilkii ayaa ka dhacay, markaba moobilka ayaa la boodaya, laakiin way arkaysaa, waxayna ku odhanaysaa dhib male haddii aad jeceshahay, laakiin ugu ardayda oo dhanba way jecel yihiin, sidaa darteed xoog ha usii jeclaan si aanu dhaawaca hadhow xoog u noqon. Kadibna markaa Liina ayaa ula kulmay, islamarkaana imtixaan yar ayay ka qaadaysaa, laakiin waxay dareemaysaa weli waxoogaa imtixaankiisu inuu aada u haseeyey. Ugu dambeynna way la dadaalaysa, way la dadaalaysa, ugu dambeyn maskaxdiisa way sarfuraysaa, ninkii waxbuu fahmayaaba. Kadibna marka macalinkii oo isla ku yara jeesjees ayaa xisaab weydiinaya, laakiin xisaabtii waa uu ka shaqeeyey maxaana marka waxaana lagaa filin inaad qabato. Dambeynna marka aad ayaa loogu sacbiyey. Maalinkii xigtayna imtixaankii ayayba geliyeen, Kiim ayayna indhaha ku wada hayaan, laakiin maxay kugu taallaa, iyadoo imtixaankii lagu jiro ayuuba inantii Liina ahaydba kooma gelaysaa, way suuxaysaa, waa uu la xararaya ilaa dhakhtarka.
Maalmo kadib ayayna markaa soo kacaysa, islamarkaana Kim iyo hooyadeed ayaaba dul taagan. Markaana waxay ku odhanaysaa, imtixaankii ka waran? Kimna waxa uu ku odhanayaa, 0 ayay ku siiyeen, laakiin adigu maad keenin 0. Iyaduna markaa aad ayuu murugoonaysaa, islamarkaana waxay odhanaysaa, hooyo, iga raali ah, jaamacaddeedii la rabtay marnaba maba geli karayaba. Hooyadeedna marka waxay ku odhanaysaa, wax walbaba caafimaadkaaga ayaa hooye ka muhiimsan. Kalena ardaydii oo dhanbe Liina ayaa ay ka naxsanyiin. Ugu dambeyna markaa Kim ayaa u sheegay inay soo fiicnaatay, laakiin haddana waxay isweydiinayeen see koomadan degdega mar qura ku gashay. Waan naqaanaa Liina, maxaa helay talow, maxaa jira? Dhanka kalena maadaama inantii 0 keentay, dee kaalinta koowaad Siira ayaa gashay, islamarkaana dheeldheel iyo jees jees ayayba ka dhiganaysaaba. Waxaysaaba Liina hooyadeed cunta ayay dalbanaysaa. Liina ayaana markaa delivery ahaan ugu soo qaadaysa. Ugu dambeyna waa ay ku jeesjeesaysaa, waxaana odhanaysaa, baleega, iyadoo sidaasay rabtaa inay kaalinta koowaad ka qaaday ka war. Kaana waa ay kasoo baxaysaa, mise Kang meesha jooga ayayba arkaysaa, wayna naxaysaa, waxayna ku odhanaysaa, isma lahayn halkan ayaad ku arkaysaa, laakiin dhib mala, marka horeba laba dabaqadood ayna isku dhoweyn baynu ahayn, saaca laga bilaabana ilama hadli kartid ayaa ay ku odhanaysaa. Ugu dambeyna waa isaga imanaysaa, islamarkaana meel halkan ayaa iska fadhiisanaysaa. Hooyadeed ayaana soo wacaysa, waxayna ku odhanaysaa, hooyo, deliverygii waan u geeyey, dalabkiina waan geeyey, saaxiibada ayaa hadda la fadhiya. Laakiin been ayaa sheegaysa, aadayina markaa u murugoonaysa. Mise Kim ayaa arkay, waxaana ku odhanaya, maxaa ku helay? Way adkeysan kari waayeysaa, islamarkaana wixii gudaheeda ku jira oo dhan ayay u sheegaysaa iyo wixii markaas Siira ay ku samaysay. Isaguna waxuu ku odhan, nin horto taayir xadkeeda waa ay dhaaftay, gebigeedaba waxay u baahantay iskuulkan laad lagaga saaro. Iyaduna markaa way qoslaysaa, waxaana odhanaysaa, fiicnaan lahayd, laakiin aad ayay nooga awood sarreeyeen, waa dad taajirin, iskuulkana awoodda ugu badan iyaga ayaa kula, maxaan samayn karaynaa? Kiimna maalinkii xigtay waxa uu tegayaaba maamulihii, waxaana ku odhanayay, si fiican i dhigisay, inantan Liina ayaa la yidhaa, dadaal badan ayay muujisay, habeenna ayay indhuhu caddaadeen, saa darteed imtixaanka ma dhici karaysa, keliya arrin degdega ku timi oo weliba caafimaada, marka imtixaanka weyn lagu celiyo. Maamuluhuna intuu sidaa u eega ayuu ka hor, imaka dee aniga ma arday baa ila hadlaya mise Kiim baa ila hadlaya? Arday baa tahay, shaqadaada qabso, waxna imtixaan uga celimayna, albaabkana dee waad garanaysaa halku ku yaalo. Isagoo markaa kululaado hiidku gaadhay ayaa uu kasoo baxaya, mise wuxuu arkaya meesha inay CC camera ku taallo, waa uu farxaya. Kadibna marka lawyerkiisa ayuu ku odhanay, waar CC camerada waxay duubto dhan isoo ururi. Ugu dambeyna markaa fidiyoyadii ayaa uu lawyerkiisa u keenayaa, uu ku odhanaya, hal shardi ayaan wataa, fidiyoyada ma raba inay gacantaada ka baxaan, islamarkaana waa inaad iskuulka sumcadiisa ilaalisaa. Maalinkii xigtayna markaa macalinkii Ingiriisiga u dhigayay xagga sare ugu yeeraya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, waxaad ahayd macalin lagu daydo, sababta Liina saa ugu samaysay maxay tahay? Ilaan macalinkan ayaaba ka dambeeyey inantu inay suuxdo oo isaga ayaa kiniin biyaha ugu darayba. Ugu dambeyna Kim ayuuba qoorta ku dhegaya, waxaana odhanaya, maalinkaad iskuulkan timi ayay gebi ahaanba nolosha ayadu isbedeshay, iskuulkuna dhulka ayaa uu galay, aad ayaa ku nacabahay. Mar qura ardayda ayaa xagga sare imanaysa, sheekadana waa la ogaanaya. Kadibna maamuluhu waxa uu yeeraya Kim iyo macalinkii, waxaanu isleeyahay Kim ayaa khaldan, macalinkuna waa waamisay. Kimna waxa uu ku odhanaya, adeer, videoga xaqiiqadiisii waan hayaa, iminkaba haddii imtixaankaa lagu celin waayey gebi ahaan videoga waan u daaraya iskuulka oo dhan iyo dadkao dhan. Kana waa uu soo baxaya, mise adeerka ayaa ka hor imanaya, arrinku sameeyey ka xanaaqaya, dhirbaxa iyo adeerkii ka jargay. Laakiin tii labaad waa iska qabanaya, waxaanu ku odhanaya, still in yaroo ixtiraama ayaan kuu hayaay, intaana ha gubin, haddii kale gidaarka ka dhex saaraya. Dambeyna warqada ayaa gidaarka lagu soo dhejinaya, ardaydiina marka akhristaan waxayba ogaanayeen in imtixaanka lagu celinaya. Liinana markaa way farxaysaa, laakiin Siira arrinkaa way ka xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa, adiga ayaa Liina u sababa in imtixaanka lagu celiyo. Waxoogaana marka uu yarihii gaadinaysa, Liinana waxaa ku odhanaysaa, kaalin miyaad isku kalsoonayn? Dee marka horeba sid kaalinta koowaad u gashay, makana u gal, maxaa ku dhibay? Aamusnaan, imtixaanka Google. Siirina waa xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa, adigoo faqiirada ayaad aniga saa ila hadlaysaa miya? Gebigeediba waa ay kala tuuraysaa. Haba yaraatee Liinana cid difaacaysa ma jirta, iyaduna arrinkaa waa ay ka xumaanaysaa, wayna isaga soo baxaysaa meesha. Mise markaa Kim ayaa arkay, dhankeeda ayuuna soo cararaya, laakiin Jiinaha meel ay kasoo baxdayba gara gebigiisaba qaalinaysa, waxaana ku odhanaysa, namar hawl baan ku hayaaye. Markaana waa israacayaan. Dhanka kale Kim adeerkii ayuun arkayn, isaga ayaana markaa ka dambeeyey Liinayna xaaladan oo dhan ku dhacdo, waayo Liina waa xariifad, isaguna ma rabo gabadh faqiirada inay iskuulka kaalmaha sare ka gasho. Xaasidnimadii oo qofa isaga ayaana markaa macalinka usoo diray. Macalinku xooga wuu diiday, laakiin lacagan innaba caadihayn ayaa loo soo bandhigay oo jiha wareerisay. Markaana waxa uu ku odhanayay, gebi ahaan waa inaad nolosheeda baabisa, lacagtana bar ayaa uu siinaya, laakiin maxay kugu tahay? Kiisu imika fashil ayaa uu noqday, aad ayuuna u murugoonaya. Haba yaraatee meel kale uu ka shaqaystaana ma jiro, nolosha ayaana caadi u soo eegaysa. Marka horena stress badan ayaaba hayay. Kii xigtayna iskuulka ayuu Kim kusoo kalahaya, islamarkaana waxbuu iska diyaarinaya, mise macalimadan ayaad salaamaysa. Kadibna xafiiskii ayay gelisay, se waxayba arkaysaa macalinkii Ingilishku gebigiisuba isdeldelay, aad ayuu naxaysa. Kadibna markaa aad ayuu qaylinaysaa. Kim iyo Liinana way maqlayaan, dhankeeda ayuu soo cararaya, mise iyaguna macalinkii ayay arkeen, aad ayay urgagaxayeen. Ugu dambeyna meesha askar ayaaba imanaysa. Kadibna markaa Kim ayaa loo yeedhaya, waxaanu ku odhanaya ninkan dambi baadhaha, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dhimashada Macalinka adiga ayaa arkayay. Sidoo kale waxauu ku odhanaya macalinkan gebi ahaanba noloshiisa adigu caqabada ayaad ku ahayd, sidoo kalena note-kiisii, xasuus qorkiisii oo dhan baan akhrinay, ana adiga ayaa u sababa macalinka waxa qabsaday. Isaguna waxuu ku odhan haba yaraatee sabab uma yihi. Macalinkuna arrintaas ayaa uu sameeyey, islamarkaana Liina ayuu biyaha dawo ugu daray, isaga ayaana imtixaanka ka baajiyey. Kadibna wuxuu ku odhanaya caddaynta nastus, waxaanu odhanaya videoga videogiiba meesha kumama jira. Markaana waa uu naxaya, ardaydoo dhanna markaa waa ay sheekeynayaan, islamarkaana waxaa la odhanaya Kim ayaa waxaan ka dambeeya. Laakiin markiiba Liina ayaa dhankiisa imanaysa, waxayna ku odhanaysaa si fiican oo dhegeyso, annagu asxaabtaada ayaan nahay, si fiican ayaanu ku naqana, ayaana markaa ku caawinna, laakiin dhacdayga iska jooji, wax walba adigu ha isku koobin. Ugu dambeyna markaa waa uu ka dhaqaaqaya. Saaxiibadii oo dhanna halkan ayaa ay wafadhayaan, waxaana odhanayaan ablarinta ka sheekeeya dee. Sande ayaa hadlaysa, waxayna odhanaysa horta si fiican i dhegeysta, ninkan waxaa lee sheegay inuu macalinka gebi ahaantiiba uu garaacay, weliba xagga sare iskuulka ku garaacay, sidoo kalena iskuulkii hore qaar badan ayaa uu ka garaacay, islamarkaana ninkan maafiya badan ayaaba looga sheekeysan yahay. Macquul arrintan lagu eedeynaya inay dhab tahay, laakiin haddana ma rabaan inay dulmiyaan, waxaana odhanaya waxa laga yaabaa inaanay macquul ahayn, noloshiisa si fiican uma naqaano. Isla waqtigana aqalkiisii ayuuba iska jiifaa. Sidoo kalena marka waa uu fikiraya ninkii Kim mise mar qura kuwa maafiya ayaa soo weeraraysa, gebigiisaba bahal feedha ayay ka jarayaan, waanu dawaqaya, waanay qaadanayaan. Markiiba way cabsanayaan, mid ayaana soo badi waxaa ninka maxaa sidaas oo dhan ugu garaacday, bilow nagu dhintay, war naga tuura, naga tuura. Markaana waa ay tuurayaan. Ugu dambeyna maalinkii xigtay dhakhtarka ayuuba kasoo toosay. Waxaanu arkaya Liino ag fadhida, waxaanu ku odhanaya maxaa jira? Iyaduna waxay ku odhanaysaa dee xalay tolo ayaa soo wacday, codkaagana dhibaato ayaan ka dareemay, markaan kuu yimina adoo dhulka yaalla ayaan ku yimi, dhakhtarka ayaana ku keenay. Markaa waxaabuu ogaanayaaba inay maafiya soo afduubatay, wixii dhaco dhanna si fiican ayaa u xasuusanaya. Ugu dambeyna meel uu ku noqdo ma garanaya, Liina ayaana markaa aqalkoodii geynaysa. Ibana markaa hooyadeed si fiican ayay soo dhaweynaysaa, waxayna ku odhanaysaa halkan ayaad joogaysaa intaad ka caafimaadaysa, kadibna aqalkaaga ku laaba. Isaguna waxaa odhanaya may hooy, hodheel ayaa degaya. Waxaa ku odhanaysaa kaalme taajir bes moose, ma lacag badan baad haysato, war halkan ayaad joogaysaa, ma maqlaysa, halkan ayaad joogaysaa, xaaladdu markay degtana aqalkaad ku laabanaysaa. Oradoo dharka iska soo bedelo, qolkaaga tag. Isaguna dharkii ayaa iska soo bedelaya, dhar yaro faniya ayaa soo xidhanaya. Dambeyna qolkii ay u diyaarisay ayaa uu imanaya, islamarkaana waxa isku dayay inuu seexda, fikiro badan ayaa uu gelaya. Ugu dambeyn maskaxda waxuu ku inaad rakaa seexda, in yaridah, in yaridah. Kadibna markaa waa uu iska seexanaya. Maalinkii xigtayna iskuulka waa uu kusoo kalahaya si aan loo moodin guriga Liino inuu degay. Markaana adeerkii ayaa arkaya, waxaanu ku odhanaya isma lahaynba iskuulka waad imanaysaa. Kiimna markaa wuxuu ugu jawaabaya ma raba inaan imtixaanka ka baaqda ayaa uu odhanaya. Ugu dambeyn ardaydii oo kale dhanna way kusoo ururayaan, ogaana markaa aad ayay maqnaanshiyihiisa uga warwarsanaayeen, islamarkaana waxay ku odhanayaan mar dambe sidaasoo dhan ha u maqnan ama nala wadaaga ugu yaraan, ilaan saaxiibeyn nahe. Kadibna markaa imtixaankii ayaa la gaadhaya, imtixaankii ayay wadagelayaan. Liina kaalinta kooda ayaa gashay, ninkii Kim ahaana waa uu baasay. Aad ayuuna markaa u farxaya, islamarkaana Liina ayuu u mahad celinaya, waxaanu ku odhanaya nolosheeda qeyb libaax ayaad ka qaadatay, intaana gebi ahaanba imtixaanka ma baaseen, aad baanad u mahadsantay. Ragna markaa aad ayaa uga maseeraya, xagga sare fooqa ayuuna tegaya, islamarkaana inantii Siira ayaa jaaniska ka faaidaysanaysa, waxayna ku odhanaysaa dee nafarkan ma dhiirada ku xisaabtamaysa ayuu rabaa inuu kaa qaaday gebigiisaba wada iska maray, islamarkaana waxay rabtaa inay isku dirto, jaanis ayay iyadoo u tahay. Kaangna waxba kama dhegeysanaya, waa uu isaga tegaya. Markii marka la gaadhana Kim waxa uu raadsanayaaba maafiyada, islamarkaana kii isagii aabii uu garaaca ayaa uu soo qabanaya, waxaana ku odhanaya adiga iyo waxaanu dhanka dambeeyey soma. Isaguna waxuu ku odhanaya aniga si fiican ayaad ii taqaana, haba yaratee waxaan ma samayn, laakiin keliya waxaan hubaa adeerkaa inuu waxan ka dambeeyay, isaga ayaana markaa soo dalbaday. Ugu dambeyna xaqiiqada sidaas ayaa uu ku ogaaday, islamarkaana aqalkii ayaa uu kusoo laabanaya. Mise Liina iyo hooyadeed keeg ayayba u diyaariyeen, waana maalinkiisii dhalashada, wayna u hambaryeen. Markaa waa u mahad celinaya. Sidoo kalena markaa waxaabuu xasuusanaya maalinkan waxay ahayd maalinkiisii dhalashada, isagoo sugaya inay hooyadii kulmaan, islamarkaana xaflad u qabato. Hooyadii waba dhimatay. Maalinkii dhalashadiisuna maalinkii murugadiisa ayayba isku bedeshay, haba yaraatee cid wuxuu ku weynaysana ma jirin. Sawirka hooyadii markuu arkana aad ayuuna markaa u ooyey. Ise mar qura Liina ayaa soo gelisay, waxaana ku odhanaysa maxaa kale? Isaguna waxa odhanaya waxba ma jiraan, xoogaa qabowa ayaa soo booqda, indhahaaga si fiican ayaa arkay, runtii sheegaya ay ku odhanaysaa. Markaa runta ayuu sheegaya, waxaanu ku odhanaya maalinkii dhalashadeedu waxay maalinkii ugu murugada badan, waayo qofkii ku qaalisana ayaan waayey, hooyaday ah. Iyaduna markaa arrinkaada ayuga naxaysa, waxaana ku odhanaysaa raal ah oo anigu marnaba ma ogeyn, waa caadi ayaa ku odhanaya, dhib male. Midda kale waxay ku odhanaysaa sanadka cusub maxaad rajeynaysaa? Isaguna waxa uu odhanaya waxaan rajeynaya haddaan sheega cagsigeeda uunbaan helaa, marka waana iska aamusaa. Iyaduna markaa waa isaga tegaysaa. Laakiin ninkan si fiican ayuu naqaanaa, gebi ahaanba iskuulka weli inuu baabi'iyo ayaa uu rabaa, way ka go-antay. Maalinkii xigtayna markaa xubnihii iskuulka ugu sarreeyey oo dhan, xataa adeerkii ayaa meesha soo fadhiisanaya, islamarkaana waxay rabaan maamulaha iskuulka ugu sarreeyay inay casilaan, waa Kim, cid kale maaha. Wayna u tashteen, islamarkaana waa lasoo dhejinaya warqadda. Mise ardaydii oo dhanna way arkeen, waxaana odhanaya inuu maamulaha maanaan arag, islamarkaana waxoogaa isbedela ayaan dareennay intuu nala joogo. Kaba laydhar ayaa ka baxay, kaaliska arag, waa uu nuuray waxoogaa, sidii horena waanu kasoo yeera dabacnay. Balka cusubiyuu noqon doonaa ayay odhanaya, indhahayayna ku wada hayn. Mise arday mootaan inaba caadahayn wata ayaa iskuulka imanaya. John ayaa lagu magacaabaa, fasalka cusub ayuuna soo gelaya.
Kadibna markaa macalimadii ayuu tuuraya, waxaanu ku odhanaya: "Saaca laga bilaabo aniga ayaa halkan xukuma, aniguna midi kala halis ayaanahay, ma maqlaysaan?" Markaa aad ayay qoslayeen, islamarkaana Saandi ayaa odhanaysa: "Niyo muuqaalkan meel baan ku daawaday, iga dabageeya." Kiimna marka waa uu qoslayaa, islamarkaana ardaydu waa u sacbinayaan. Macalimaduna meesha ayay ka tuuraysaa, waxayna odhanaysaa: "Ardaygaa cusub soo dhaweeya." Kan nusaaciya ayaa lasoo gaaraya. Kiimna xagga xamaamka ayuu soo kacaya, mise wuxuu arkaya Johnny oo halkan fadhiya, islamarkaana rabo inuu city gareed meesha ku sito. Kiim waa uu ku xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Meesha waa iskuul, waana ka mamnuuc." Isaguna raaligelinaya oo ka bixinaya. Kiimna waxuu ku odhanaya: "Meesha maxaa ku keenay?" Markaana Janno wuxuu ku horta: "Nin horta ma madaxaad ku yara socota? Anaad iskuul cidlaa kaga timi, miyadooyin saaxiibka inaad iskuulkiisaad uga tagtay? Adeer, dadkiiba waxay noqdeen wada caagba, saa darteed ba iskuulka muhiim, weliba lacag qaadiya laga qaada adiga dartaa." Waana markaa wuu yara higeedinaya, waayo lacag badan ayaa laga qaaday. Kiimna waxaa odhanaya: "Dhib male, ka waruurin, soo dhowow mar kale." Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana meel makeupka lagu iibiyay ayaa uu tegaya. Waxaanu rabaa hadiyad yar inuu Liina uga soo qaado. Markaana waa uu soo qaadaya, laakiin mar qura wuxuu arkaya Jiin oo halkan joogtaa. Markaa haba yaraatay wax muraayada ma xidhna, gebigeedu wax yaroo garaacan oo shidan oo kaala iska araga ayay noqotay, isigiisiba xataa dhashbac ku noqonayaan. Iyaduna markaa waxay arkaysaa isagoo bahal yar sida, markaana waxa kuna siiyad u qaadaysa, qof igu qaadaya ayaa uu ku odhanaya. Markaana Liina ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Liina iyo Kaangu waa isjecel yihiin, taasi sidee macquul tahay?" Kadibna markaa wuu isaga tegaya, lamana hadlo. Ugu dambeyna aqalkii Liina ayaa uu tegaya, islamarkaana hooyadeed ayaa weydiinaya: "Ma joogta?" Ayaa ay ku odhanaysa. Marka wuxuu ogaanaya inay Kaang israaceen. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa: "Caawa jawiga ayaaba inantayda ka khaldanaa." Ugu dambeyna markaa aqalkii ayaa imanaysaa. Kadibna marka iyadoo faraxsan ayaa uu arkaya ana maseeraan inaba caadi ahayn ayaa gelaya, maadaamuu jeclaaday Liina. Maalinkii xigtayna marka wuxuu soranaya hadiyadii Liina si, laakiin maxaa kaga taalla? Kaangba malaha riya xalay kusii arkayba hadiyadda laftarkeedii buu keenaya tii uu siday isagu. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa, waana u mahad celinaysaa. Kiimnatiisii jeebka ayaa uu ku xaraynaya, fasalka ayuunu soo gelaya, waanu ishordhigaya, waanu daawanaya. Markaa baasheer ku xanaaqsan la inaadeer lacagtan kugu soo iibsaday hadduun maad isku bedeshid, lacagteedii iyay soo celiya. Kadibna markaa waxaaba soo gelayba Song, waxaanu ku origa kaale baashan aad u waday. Isaguna markaa filinka wuu isdhaafinaya, mise mar qura haddana Saanta ayaa soo gelaysa, waxaana odhanaysa: "Kaalay, bahashan qurux badanta ayaa loo waday." Markiiba Kimjaniska ayaa uu ka faa'iideynaya, waxaana odhanaya: "Dee baryahanba Song ayaa kugu wareegaya, isagaa hadiyadahaan kuugu soo gaday, waxaanu rabay inuu dee kuu dhiibo." Laakiin waa miskiin, is adkeyn ayaa uu ku dhimanaya. Kadibna labadoodiiba waa uu ka baxsanaya. Dhanka kalena markaa Liina maamulkii ayaa u yeedhay, islamarkaana waxaa lagu odhanaya: "Jiin ayaa kaa dacweynaysa, macquul maaha," ayaa ay odhanaysaa. Waxaanay bilaabaysaa inay isdifaacda, laakiin maamul waxba kama dhegeysanay. Ku odhanaya: "Dulmiga iskuulkan lagama yaqaano, adiguna inantan ayaa dulmisay, sidaa darteed iskuulka fasax baad ka tahay." Iskuulkaba markaa waa uu ka erayaaba, islamarkaana waa iska soo baxaysaa Jiina. Markaa arrinkaa waa ay ka murugoonaysaa, mise Siira ayaa soo daba istaagaysa, waxaana ku odhanaysaa: "Hambalyo, maanta laga bilaabo kumaba dhibaynaba. Mar haddaad anaga kaa rabnay noo samaysay, kumaba dhibaynana. Saaca laga bilaabo agtaada qaali ayaad ka tahay. Liinadaas baa rabnay inaan iskuulka ka dirno." Siira ayaana markaa ka dambeysay arrinka, iyada ayaana markaa kusoo dirtay, waxaana rabtaa gebi ahaanba inay nolosheeda baabiisay. Islamarkaana Kiim arrinkii ayaa uu ogaanaya. Markiiba Jiin ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya: "Siira ayaa ahayd inaad ka dacweysay, laakiin mabay ahayn inaad Liina ka dacweyso, waayo haba yaraatay waxbaba kuguma samayn." Iyaduna waxaa ku odhanaysaa: "Ruuxa waxba kama fahmaysid, noloshaadun aayar wado." Ana waa isaga dhaqaaqaysaa, isagiina markaa aqalka ayaa ugu imanaya. Markaa hooyadeed waxay ku odhanaysaa xaaladeed waa isbedeshay, islamarkaana qolkii ayaa ugu tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Okaale, maad mashquulsantay?" Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Okaale, haddii xataa iskuulka laga yaray, ma waxba ha diyaarin baad leedahay? Mar walba waxa loo baahan yahay wax diyaariyo." Isaguna markaa waa uu dhiirigelinaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxaan u baahanay inaad xaqaaga soo dhacsatay, islamarkaana aad dareensiisay gebi ahaanba waxaan inaad ka sarreyso, aniga ayaana markaa ku caawinaya." Habeenkii marka la gaadhana markaa waxa uu xasuusanaya arrintii ku dhacday berigii uu yaraa iskuulkana markaa biyii uga eriyey. Kalena maahana habeenka qaar ayaa soo weeraray, sidoo kale markaa hadallo xunxun ayay kulaan, waxayna ku war anaa fahansan aabbaha hooyada waxa uu dilay si uu gabadha kale u guursado. Isaguna markaa hadalkaada ayuu xanaaqay, gebi ahaantoodba waa uu garaacay. Qaarna markaa fidhiyo ayay ka dubeen, fidhiyogina aabihii ayaa uu soo gaadhay. Aabihii waa uu ogaa in inankiisa laga khaldanyay, laakiin sumcadiisa ayaa uu ilaashanayay, mana rabina inuu iskuulka sidaa ku khasaaray. Iskuulkiisa ayaa uu haystay, inankiisina sidaas ayaa uu ku waayey. Sidaa kadib Kiimo waxa uu ka shakisan yahay macalinku inuu isdilay, waxaanu odhanay cid baa ka dambeysay. Islamarkaana baadhitaan badan ayaa uu sameynaya. Ugu dambeynna markaa cadeymo badan ayaa uu soo helaya, waxaanu ogaanaya macalinka in la dilay, weliba adeerkii ayaa dilay. Sidoo kalena markaa maafiya ayaa uu soo dalbaday. Ugu dambeyna markaa maamulihii ayuu tegaya, kadibna cadeymihii oo dhan ayaa uu tusaya, waxaanu ku odhanaya: "Adigii adeerkayba way idiin dhammaatay, haddii waxaa raba aad samayn weydaan, gebi ahaantiinba jeelkaad ku uraysaan." Markaana aad ayuu cabsanaya maamulihii, waxaanu ku odhanaya: "Maxaad rabtaa? Keliya Liina iskuulka waa inay kusoo laabataa," ayaa uu ku odhanaya. Mar qura kool ayaa uu soo dhacaya, Liina ayaa soo wacaysa, qayliya buuq ayuu maqlaya. Dhankii Liina ayaa uu tegaya, mise waxa warkay meheradoodii gebi ahaanteedba la baabi. Markaa aad ayay u ooyeysaa, sidoo kalena iyadoo qaylinaysa ayay ku odhanaysaa: "Imaanshiyahaaga noo timi ayaa waxaan oo dhan u sababa."
Ugu dambeyna maalinkii xigtay iskuulkii ayaa u imanaya, islamarkaana codayntii ayaa bilaabmaysa, laakiin Kim ayaa soo geliyay. Waxaana odhanaya laga bilaabo doorashada sheegaysaan diyaar ayaanu ahay, dib ayaana iminka loo soo bilaabaya, sifa ardaynimona meesha kuma joogayay. Aadeer, iminkaad wejigiga dhabta arkaysaan. Diina markaa xaqiiqadii oo dhan ayay ogaanayaan, islamarkaana waxay odhanayaan dee macquul maaha inaan Kim doorano, waayo waa inaa yar ninkan adeerkii ahna dee nolosha wax badan ayaa uu kasoo arkay, khibrad ayaanu leeyahay. Ugu dambeynna markaa Liin iskuulka ayay kusoo laabanaysaa. Jiinna markaa waxay ka codsanaysaa inay iska cafiso, laakiin waxay ku odhanaysaa inaad adigu horta arrinkaaga ka qarin, noola lagu kalsoonada matid. Mar baan kugu kalsoonaaday, kalsoonideedu waad ku ciyaartay, markii labaadna waad ku ciyaartay, adeygaaga mar saddexaad ayaad haddana igu soo socta, arrinkaaga iga qariyana gidaarkaa kugu madbicaya, sidii ayay kaga tegaysaa. Markaana Kim waxa uu odhanaya gebi ahaanba iskuulka noloshayda ayaa uu bedelay, kadibna asxaab badanna waan ku yeeshay, ma raba iskuulkan inaan khasaaro, codayntana waa inaan anigu ku guulaystaa doorashada. Dee ninkii Kim ahaa ee shaarka yar Cadan ku arki jiray suud ayuuba soo xidhayba, kaaleska arag ayaa iska soo dhigayba, maamulo lagama garanayaba. Ugu dambeyna qaybtii codaynta ayaa uu imanaya, islamarkaana adeerka ayaa hadlay. Waxaan odhanaya ninkan waa ina yar, xaaladaha iskuulka ka dhacay oo dhanna ma kantarooli karo, islamarkaana laguma hadlayn karo. Marka waad ogtihiin ninkaa mas-uulka ayaan hayn badanna iskuulka gacanta ayaan ku hayay. Dambeyna codayntii ayaa bilaabmaysa, waxayna u badantahay adeerkii inuu ku guuleysanay, mise macalimadii ayaa halkan kasoo kacaysa. Waxayna odhanaysaa anigu marnaba dilaagan u codayn maayo, ninkan waa dilaa, waa beenaale, waa khiyaanoole. Kadibna Kim adeerkii waxa odhanaya hadal unbaad haysaa, dee cadayna tus, mise looyarka ayaa halkan kasoo kacaya. Gebi ahaana cadaymihii ayaa uu soo saaraya. Adeerkii aad ayuu u kacaya, dhiigga ayaa kacaya, mise wuxuu la dagaalamaya looyarkii, laakiin haba yaraatay wax faa'iida yeelan mayse. Ciidankii ayaana meesha imanaya, dembiyadoo dhanna markaa adeerkii waa ay ku cadaanayaan, dhanka iyo jeelka ayaa loo taxaabaya. Iskuulkana waxaa la wareegay Kim. Haddana waxau rabaa isagoo iskuulka ka ugu sarreeya kaayib haddana iskuulkiisa ka qalinjibiyey, ardaydana marka waa saaxiibo, ardaydana kama dhex bixin, sidoo kale shaarkiisa xataa waa uu soo xidhay. Iyaduna markaa aad ayay ugu hambalyeynayaan, iskuulkii islahaa waalna wuuba sii hagaajiyeyba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxaneynu ku dhammaaday. Wax rajaynay inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.